Maanta waxa inoola jooga ardayda. Waxaan leeyahay bahdii waxbarashada dhammaanteed baa inala joogta. Cidda loo socdo, cidda la dardaarayo, cidda la ag taagan yahay maanta wax loo sheegayaa waa idinka. Fariinta ay xambaarsan tahay mawduucan, sida ka muuqata ciwaankaba, waxa weeye ka hortagga inuu wax kale oo naftiisa hayn qofku ku mashquulo ama uu ka raadiyo aqoonta. Ardayda waxaan leeyahay dhammaantiin, aqoonta dhabtii waxa weeye qofka waxa uu qalbigiisa ku hayo iyo maskaxdiisa, ee ma aha waxay cid kale maanta u sheegto. Ardayga kursigaad ku kala kici doontaan, cid kale waxay kuu sheegtayna halkaasaad kaga tegi doontaa. Laakiin berri markaad jaamacadda gaadho amba aad noqoto mid ummaddan matalaya, aqoontaadii dhabtii ayaa soo baxaysa. Arday, ma ismaqlaynaa? Soo isma maqlayna dhammaantiin? Sax weeye. Waxaa soo baxaysa markaad berri aqoon-yahan noqoto, dhakhtarka berri waa adiga, injineerka berri waa adiga, macallinka berri waa adiga, aqoon-yahanka iyo siyaasiga berri waa adiga. Waxaad ummaddaada ku hagaysaa waxay tahay aqoonta aad maanta la tagtay eed ku dadaasha ayaad ku tegaysaa. Maaha waxaad ee ku keentay cid kale waxay keentay. Way berri baad kaalintaad ummadda tahay camays baad noqon doontaa, sida maanta wax badan aynu ka cabanayno maanta. Haddaba intaanay taasi dhicin, waxaan leeyahay waddankan cidda qurxinaysa waa idinka dhallinyaroy. Waxa ummaduhu ay isku dhaafaano waa aqoonta. Haddii ay aqoontiinaasi noqon weydo, weliba gobol kasta iyo degmo kasta wuxuu tartanka ummaduhu maanta u dhexeeyaa intay aqoontoodu tahay. Idan gobolkeennan Gabiley markaan idhaahdo, cidda qurxinaysa ee soo saari doonta ee meelahaynu daawanno ee loo daata maanta gaadhsiin karaysaa waa idinka. Waxaanad ku gaadhsiin kartaan waa aqoon xaqiiqo ah, maaha aqoon aad cid kale ka raadsateen maaha.